Aabbaha in Canada laga tarxiilo moogta maqasho?
Tarxiil ah?
Ha, in laga masaafuriyo Canada, uu soo geli karin.
May.
Maxaa ku maqashay? Ma inuu Canadian yaa ku maqashay, ma inuu American yaa ku maqashay, mise inuu dalkaasi ka haysta sharciga ku maqashay?
Black American waaye. Xoogaa waxa waaye gangsterna iska ahaa, so America baxsadka ahaa.
Waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto maanta sheekada aabbaha ka maqashay. Iga sheekay iyo hooyada, arrinta kale iga dhaaf.
Yah.
Aabbaha maxaa story ka maqashay? Storya maqashay, aabbaha maxaa ka maqashay?
Wax badanaa ka ogaa jirta aa ka maqasho bismaa, laakiin waxa waaye xoogaa private waa.
Okay, aabbaha in Canada laga tarxiilo moogta maqasho?
Tarxiil ah?
Ha, in laga masaafuriyo Canada, uu soo geli karin.
May.
Ya?
May.
Aabbaha maxaa ku maqashay? Ma inuu Canadian yaa ku maqashay, ma inuu American yaa ku maqashay, mise inuu dalkaasi ka haysta sharciga ku maqashay?
Black American waaye. Xoogaa waxa waaye gangsterna iska ahaa, so America baxsadka ahaa.
Sax wa.
Saasuu Canada u imaaday.
Hooyada inuu dilo ma maqasho oo la xiray? Ya?
Been waxaas.
Ama faylkiisaan kaa tusaynaa oo ku jiraba internetka aan kusoo daawacaynaa.
Waxaas been waaye, waa lagu diray waxaas, waa wax la diyaariye waaye.
Laakiin waa la xiray aabbaha, muddo xiray. However,
Waa la xir, beentaada ma aha, laakiin waa lagu diraa ku dhan fahmaysaa?
however waddanka dowladda ku jira aabbaha.
Yah.
Aniga ma og mogta wuxuu sameeyey.
Sax.
Laakiin waddanka dowladda lee soo maa?
Sax.
Ya, ayaga ama run ha loo diiwaangeliyo, familkaaga ha u diiwaangeliyaano ama been ha u diiwaangeliyaano, laakiin in aabbaha loo diiwaangeliyo in hooyadaa dilay oo ku jira websiteka dowladda detailkiisa.
Waa ogaa, laakiin been waa. Si fiican aa ogaataa, laakiin been waa.
Adi laakiin markaa ila hadlaysay maalin hore waxaa saa ka dhigtay nin aabihiiba ka warqabin meeluu jiro iyo wuxuu yahay iyo kayfan kashaf kashaafan, warna aan ka hayn, wacaalna aan ka hayn, wuxuu yahan aan aqoon inuu dhintay loo sheego kale asaa ka dhigtay, adoo ogan aabbaha wuxuu sameeyey iyo macnaha waxa ama lagu dacweeyey ama kiiska waxa dhex maray, adoo og waa isu ka dambaanisa. Maxay dhacay? Maxaa sababta waxay ahayd? Fahansi.
Waxaas laguma xirin kuley.
Maya, adi maxaa isu ka
Waxaas in lagu xirin, waxaas in lagu xirna ku haya oo maaragtay yani gaangistirnimo iyo shuqulo kale lagu xir iyo dil iyo.
Okay, adi ma aqrisay kiiskiisa? Ma aqrisay weli? Inta la soo degtay ma aqrisay faylkiisa?
Yo Daahiro, waaba kuu sheegaa ku dhahay aniga aabaheyga aawe dadkaa markaa dhaho waa kuu sheegay siday dhihi jireen oo inay dhihi jireen maaragtay wicilaa tahay, aab maa leedahay, hooyadaa weydii, mafahanti? Hooyadii si kasta wax uu sheegtay, ninkan way isguursadeen, diin xalaala isku qabnaaya dhahde, ninay u tilmaantay ee dhahda niyow ninkaasa i qabo, ninkaasaan kee meheriye, ninkaan muslim waay, yaa ka rabahe, cid ka rabta ma laha, mafahanti? Marka ninka wuu soo muslimay, way guursatay, ma lagu fuquuqi karo, mafahanti? Laakiin
Ayadaa muslimsan laakiin.
Yah, laakiin waxaa sida Yah.
Ayaga hooyadaha muslimsan. Hooyadaha muslimsan, masaajidka geesaa la yaqaanaa xitaa oo ku muslimay.
Okay, maahanow. Abti waxay dhaheen yacni sidee ma aragtay hadda calaashaan ani magaceyga way iga qariyeen kow, hagartooda fiiriya, ani ilmaheyga, ilmaha maaragtay adeerkii oo dhala hadda, ilmaha adeerkii oo dhala Soomaaliya joogo, aabaheyga labaad eh, ilmaha asaa dhal ma taamis ma ah. Ilmahaas Maanta magac abtirka hooyadood ma wata, aabahooda ma wataan. Hadaa ku dhaha ka war. Awowga hooyadooday wataan abtirkaas, abtirka noocaasay wataan. Maxaa loogu yeelaa ninkaa abtirkiisa in la siinin sidoo yacni waddanka oo ku imaanin, fahmusaa? Wax yacni marka gaaladaas xataa ilmaha kale wecele ugu dhigeen oo magacyadooday siiyeen, ma fahante? Sharciyada hadda waa soo ogaa kartaa, waana ogtaabo abtirkooda ee ilmahaas wataan see ku wada karaan? Aabbahay leeyihiin, aabbahoodaa noole wuu joogaaye, see ku wada karaan? Marka hooyadeeda saddex ninay soo martay, saddexda ninna waa waxa waaye waa loo diidaa, ma fahante? Yah, oo hal lagu qaato ma laha, mar walba saanay u dhibaayeen.
Sheekada oo aabbaha awowaha oo hooyada dhalay taariikhda ma haysaa inuu qof caan ahaa?
Can inuu ah oga.
Inuu nin dhan oo dowladda Siyaad Barre meel weyn haysta ahay, ma maqashay?
Ah.
Ya, waa ogtahay, waa laga sheekay qisadii, sooma?
Ah.
Okay.
Horta soo dhawaada. Wiilkan yarka ah iyo Daahir Cabdulla Cali Sow ilaa ay haddeertaan sheekadoodii way taagan tahay. Waxaan rabaa inaan waxyar kusoo koobo muuqaalkan. Horta aan ka dhaho laba qodob ma u kala qaadaynaa. Daahir Cabdulla Cali Sow oo kiiskii horta qabiileeyey, taa horta waa dhinac oo waxaa weeye wax cad oo aan u jeedno wey. Daahir markuu ogaado wiilka iyo hooyadii inay isaga isku reer yihiin, Habar Gidir oo keliya maa, xitaa ay isaga isku laf hoose ay si yihiin, markuu ogaaday bahashii dhan qabiil buu ka dhigay wiilkii, yani waxaa uu bidixiyey. Labo, wiilkan yariiska ah arrintiisa ilaa haddeertaan Soomaalida kalea xitaa ku wareersan. Wiilkan yarka ah caawinaad buu u baahan yahay, caawinaad buu u baahan yahay, laakiin waxaa ku hoos duugan wuxuu leeyahay aniga ree abtiyaashay way i dulmiyeen, weliba lacagay iga dhaceen, way isixreen, way yacni faquuqay igu sameeyeen buu leeyahay. Waxaan doonayaa in cadaaladda lii marsiiyo. Haddaba marka Daahir Cabdulla Cali Sow iyo asaga waxay iska qaban la'yihiin waxay tahay wiilkan aabihii kaba soo tag, gaangistar ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, waana faa'iida darrada ay leedahay Xaliimo Soomaali markay intay ordoy tiraahdo aniga Faarax Soomaali ma rabiyo, waxaan rabaa nin yacni waxaa weye madow mise ajaanib kaloo caddaan mise wuxuu aadabo, dadkan reer galbeedka ajaanibta ah. Markaad u orodood ilmahaaga aabbo kale meelaha oga raadiso, dhibaatadaasay leedahay. Waa inaad garataa ayadna, waayo musiibo kale ma jirto aad maanta ka dhaxli karto mise carruurtaada aad u qaadayso oo aanan ahayn in maanta aad dusha saarato ciyaalkaagii, oo weliba aad heli karto inaad aabbo fiican aad u samayso, inaad dusha saarato oo tiraahdo ciyaalkayga waxaan rabaa inaan aabbo uga dhigo nin maanta waxaa weeye haytaan alla mise haytaan muudhe ma aqaane. Daahir Cabdulla Cali Sow uu ku sheego Canadian inuu yahay, Jamaican iyo wuxuu yahay hataa ma aqaane, madow ah oo yani waxaa weeye black American ah. Horta dhaxalka laga dhaxla carruurta waa meesha. Mideeda kale aan usoo laabtay, Daahir Cabdulla Cali Sow arrintii wuxuu ka dhigay qabiil. Wiilkan yarna wuxuu leeyahy in maxkamadda lii keeno, dadkaa lii maxkamadeeya rabaa. Waa meesha marka ay positiveka iyo negativeka ay iska diidan yihiin, positiveka iyo negativeka meesha ay iska diidan yihiin, iska khilaafayaan weeyaan. Marka waxaan leeyahay waxay tahay wiilkan yarka ah kiiskiisi asagaa yaqaana horto haddeertaan siday wax u socdaan asaa naga yaqaana, annaga ma naqaanee. Waxaan leeyahay wiilkan yarka ah, adeerow, waxaad samaysaa khayr siduu ku jiro adaa taqaanee, bal khayrka siduu ku jira samee, oo meesha maanta aad leedahay waxaad ka helaysaa cadaalad u doono. Daahir Cabdulla Cali Sow iskaaga fogow, waayo Daahir wuxuu kuu dub raacay waa reerka aad sheegatay oo weliba isagay wax isku yihiin, qaraabo yihiin. Reerkaasna Daahir wuu ka dhintaa in wax laga sheego. Marka Daahir ka fogowe, meel kale aadoo maxkamadda kale wax ka doonaa ku dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, bal adigu wiilka yarka ah kiiskiisa maxaa kaaga baxay? Maxaase yani waxaa way is leedahay kiiskan wuu noqon karaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.